Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaray, meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida dacladeed. Akhbaaraadka xiisaha badan aan waqti xaadirkan idin hayno waxaa ugu waaweyn Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gaadiid dagaal ku urursanaya duleedka magaalada Samareeb ee caasimada Galmudug, kadib markii uu ogaaday xitaa tartanka xubnaha doorashada ee aqalka sare ee Galmudug in aan laga qaybgelin doonin, iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kursigiisa dib u helaya. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan dhanka deegaanada Galmudug iyo warar kaloo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale aad warkaa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, duqii hore ee magaalada Muqdisho, oo shaaciyey war argagax ku beeray qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, kadib markii uu khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Hadalka Tarsan warka ayaad ku daawo doontaan. Akhbaaraadka kale xiisaha badan oo aan idiin soo gudbin doono daqiiqadaha soo aadan waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo maraakiibteeda dagaalka kusoo daabushay biyaha Soomaaliya. Dhowr maraakiib oo nooca dagaalka oo lagu arka biyaha Soomaaliya ayaa daawo doontaan oo Turkiga uu leeyahay. Maxaase ka jira in dowladda Qatar ay bixinayso lacagtii ugu badneed oo xitaa dowladaha kale Carbeed iyo kuwa reer galbeedkaba aysan awoodi karin inay bixiyaan si ay mar un ugu soo saarto doorashooyinka Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan u eegi doonaa xogo kasoo kordhay wadahadal dhowaan qadka taleefonka ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaanna waxaan idin leenahay wanaagsan wacan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida dacladeed. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, dawadayaal, oo aad ka soo hadli kartaan daqiiqadaha soo socda inta aan warka ku guda jirno, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Haddaba Turkiga ayaa maraakiibtiisii dagaalka xilligan wuxuu aada ugu soo daabulay biyaha Soomaaliya, iyadoona in ka badan 12 markab oo kuwa dagaalka oo Turkiga ah ay iminka ku sugan yihiin qeyba ka mid a biyaha Soomaaliya, taasi ugu talagalay Turkiga in uu ku difaaco badda Soomaaliya in aanay kheyraadka lala bixin ama biyaha Soomaaliya la boobin. Talabada uu qaaday Turkiga iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan. Daawadayaal, meel kastood caalamka dacladiisa ka joogtaan, kulanti hagaagsan ayaan udi leenahay oo channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga oo ah saaxiibka dhabta ee Soomaaliya ayaa kusoo daabushay biyaha Soomaaliya maraakiib dagaal oo noocyo kala gedisan ka kooban, kuwaasoo isugu jira maraakiibta hubka ridada dheer xambaara, maraakiib ay ka degayaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwo kale oo sahaysida. Haddaba maraakiibtan ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada waxay ka wadaan gacanka Cadmeed iyo meelo badan oo kamid ah biyaha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliya oo aan la xiriirnay wuxuu inoo sheegay in ujeedadu ay tahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka biyaha Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya dowladaha qaar ee caalamka oo hiil u muujinaya dowladda Kenya in ay boob ka bilaabeen biyaha Soomaaliya si ay ula baxaan kheyraadka dabiiciga. Taasi ayayna dowladda Turkiga kasoo horjeeda in Soomaaliya loo awood sheegto waqti xaadirkan, maadaama ay ku jirto waqti doorasho ah. Sidoo kale tallaabada dowladda Turkiga ayaa kusoo aadaysa, sida uu sarkaalka inoo sheegay, xili maxkamadda The Hague laga filayo in ay soo saarto jawaabteedii dacwadii ay dheysatay ee dhanka Soomaaliya, taasi oo dhabarjab weyn ku noqonaysa dowladda Kenya, maadaama Soomaaliya loo cadeynayo in baddeedu ay leedahay, Kenyana ay dulmi iyo xaqdaraba ku socotay. Dhinaca kale, waxa ay ciidamada badda Soomaaliya dhankooda kordhiyeen howlgallada ay kaga hortagayaan kulumaysiga sharci darada ah iyo sidoo kale xadgudubka mararka qaar ay doomaha iyo maraakiibta shisheeye ka geystaan biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, war aan kasoo xiganay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegaya in qorshaha cusub ee dowladda Turkiga ay ka bilowda biyaha Soomaaliya uu yahay ogolaansho ay ka haysato dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo difaaco biyaha Soomaaliyeed lagana hortago cid waliba oo doonaysa in ay kusoo xadgudubto badda Soomaaliya. Arrimahan ayaa ugu waaweyn kadib markii ay soo kordheen bilihii sanadihii lasoo dhaafay maraakiibta boobaya biyaha Soomaaliyeed ee kulumaysi sharci darada ka dhex sameeya, kuwa kheyraadka macdanta la baxa sida dhagaxaanta qaaliga ah iyo kuwa kale ee mararka qaar haamaha sunta ku jirta iyo waxyaabaha kale ee khatarta badan ee kiimikada kusoo daadiya biyaha Soomaaliya. Goobaha ay maraakiibtaasi ama dowladaha qaar ee khatarta ka sameeyaanna waxaa ka mid ah biyaha dalal ay ku jiraan Jabuuti, Soomaaliya, Yemen iyo kuwo kale.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti hagaagsan ayaanu duleenahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Iyadoo dhowaan wadahadal qadka telefoonka ay ku wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo amiirka dowladda Qatar, ayaa imika faahfaahin dheeraada waxay kasoo baxayaan wadaxaajoodkaasi u dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa u sheegay Shacabka TV in kulankaasi xiisaha badnaa ee dhanka qadka ku dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar ay dhinacyadu kaga arrinsadeen dhowr arrimood oo ku saabsan xaalka Soomaaliya ay ugu weyn tahay tan doorashada, arrimaha bini-aadanimada, dhaqaalaha iyo dib usoo kabashada dalka. Dowladda Qatar waxay bixinaysaa xilligan dhaqaalihii ugu badnaa oo ay ku bixinayso sidii uu talada dalka mar kale dib ugu soo laaban lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amiirka dowladda Qatar ayaa u ballanqaaday madaxweynaha, sidaan macluumaadyada ku helay, in dowladda Qatar ay garab taagan tahay islamarkaana la dhacsan tahay waxqabadkiisa 4-tii sano iyo barka ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo amiirka dowladda Qatar uu ku ammaanay madaxweynaha geesiga ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu ilaaliyey ammaanada ummadda Soomaaliyeed, sida hantida qaranka, maadaama uusan madaxweynuhu ku caanbixin nin jeclaysi, boobka hantida qaranka, musuq maasuq, bilaqaysi, lana dagaalamay musuq maasuqa. Qatar ayaa sheegtay inay u baahan tahay siyaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale ah, adag tahayna in laga dhexelo qeybaha kale ee siyaasiyiinta. Sidaa daraaddeed waxa uu amiirka sheegay in dowladiisu ay ku qasban tahay dib ugu soo celinta talada dalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amiirka ayaa sidoo kale waxa uu la ilmeeyey duulaanka mararka qaar ay siyaasiyiinta gudaha iyo kuwa kale ee shisheeye ee Carabta, Afrikaanka iyo reer galbeedka kusoo qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse nasiib wanaag mar waliba oo madaxweynaha khatar loo soo maleego uu ka badbaado. Xogtaanna waxay ahayd xog aan ka helnay ama macluumaadyo kulan xiiso badnaa oo dhowaan qadka teleefoonka ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo amiirka dowladda Qatar oo isagu inta badan aada u taageersan waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhyaray, kasoo dhigtay dhiibta qodobada warkeena iyo guusha Soomaaliya. Dhinaca kale aynu eegne, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa tiro gaadiid dagaala wuxuu ku diyaarsaday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo doorashada xubnaha aqalka sare ay ka socoto waqti xaadirkani deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xaaf ayaa dareensan in uusan heli doonin kursiga uu hamiyey ee aqalka sare ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ciidanku ay isku fidiyeen deegaanada hoostaga magaaladaasi iyo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Xaaf wuxuu doonayaa in uu dagaal ka kiciyo ama ka qarxiyo magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu ku hingoobay dalabaadkiisii ahaa in la siiyo kursiga uu ku fadhiyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Mas-uuliyiinta qaar ee Galmudug ayaa dhankooda war ay soo saareen dignin u diray Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in Cabdi Qaybdiid uu mar kale ku guulaysan doono kursiga aqalka sare ee uu ku fadhiyo, Xaafna aanay jirin cid warkiisa dhagaysanaysa. Bal marka kan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo weli ku sugan gudaha dalka Kenya. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, duqii hore ee magaalada Muqdisho, iminkan ah safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa munaasabadu uga qayb galay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Khudbadiisa waxaa ku jirtay hadal khiiro laha oo ahaa: dalka waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Roobnana waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mana dhacayaan waxa aanay labada mas-uul aysan raalli ka ahayn ama aysan heshiis ku ahayn. Hadalka Tarsan ayaa u muuqday mid fariin ku ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhowaanahan bumbuuninayay inuu khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, halka ra-iisul wasaaraha qudhiisa uu beeniyey haba yaraatee wax khilaaf ah inaanay kala dhexaynin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulamadii ugu dambeeyey ee dhanka magaalada Nairobi haddaan dul istaagno, wuxuu la shiray siyaasiyiin culus oo markaasi ee dowladda Soomaaliya aada uga soo horjeeday muddooyinkii ugu dambeeyey. Raggaasi waxaa laga xusi karaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, siyaasigii ee kol hore gacanta dowladda Etoobiya galay, balse dowladda Soomaaliya ugu dambeyntii ku guulaysatay inay xuridiisa dib ugu soo celiso Qalbi Dhagax. Waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo arrimo kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Badgate, dadka qaarkiina u garan ogyihiin Xalweyste, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iminkana sanadka baarlamaanka Soomaaliya ee ka tirsan. Kulankan waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Warar lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa u dhignaa sidan: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kulankaasi oo ay sayo xog wareysteen xaalada dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu dhowaan kusoo wajahan yahay gudaha dalka si uu u raadiyo kursiga uu ku fadhiyo ee aqalka sare. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu leenahay.